Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha MCH cusub iyo dugsi cusub oo laga dhisay deegaanka Jufagaliile. Dhismayaashani oo ay hirgeliyeen qurbajooga kala duwan ee kasoo jeeda deegaankaasi iyo isla dadka deegaankaasi. Munaasabad ballaadhan oo maanta xadhigga lagaga jarayey labadani xarumood ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulka gobolka kan degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana xaggaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanah ee kasoo qayb galay munaasabadani. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mid ka mid a salaadiinta deegaankaasi ayaa waxa uu sheegay.
18-kii ayaa waxa qabadkii ugu horreeyey halkaa laga dhistay oo qurba joogtu ay ka bilaabeen madrasada halkaa laba qola. Dhallinyaradii ogaa hooyadooda ogaa dhibta ku haysata halkan, waxbarasho la'aanta ku haysata, ayaa ku soo fikiray oo u suurtogeliyey qurba joog iyo qulquljoogba anuun kala reebin. Weli waxayado wax naga caawiso ma jirto.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan iyo mid ka mid a haweenka deegaankaasi oo ku hadlayey magaca dadkii soo dhisay ayaa waxay sheegeen.
Ururka Barwaaqo, hablaha maxay talo qurbajooga ee Barwaaqo ee waxba hadalka afka lagama dhowre, beesha Jibraaci ka soo jeeda ee iskuulkaa soo dhisay, MCH ka na waxbay ku darsadeen, madarasada, masaajidka oo see wada dhan tahay.
Qurba joog ahaan haddii lanoogu yeedhay, kolley hadal umaanu imana, waxqabad ayuunbay arrintayadu ahayd. Waxqabadkiina maanta waa suuro galay. Runtii anigoo matelaya dhammaan qurba joogga deegaankan oo ka kooban rag iyo dumarba, oo muddo gaaban oo runtii sanad gudahood ama ka yarba ah ku howlgeliyey labadan mashruuc, aad iyo aad waxa maanta aan uga markhaatiyahay farxadda ka muuqata deegaanka.
Ay ahayd malcaamadda geedka hoostiisa lagu dhisayo. Sidii horeba loo sheegay, wakhtigaa kadib aniga ayaa ugu horraantii ka dhisay 2008-dii hal qol oo madarasad ah. Halkii qolba ardaydii qaadi waayey, qurba joogtaa ku soo dartay laba qol oo madarasad ah. Iminka waxaa ku xigay laba qol oo iskuul ah. Iskuulka hadda ardayda dhigata wuxuu shaqeeyaa muddo sannadaa sana dugsi.
Raxmaan ku dhuftay haddaynaba ka yarayn inta aaminsanayd in wax la wada qabsan karo, in ummaddu isku tiirsanaato, inta deeq shisheeye la sugayo inay dadku iyagu ay helaan, inay keenaan fikirkii iyo karaamadii wax lagu noqon lahaa.
Geesta kalena waxaa xaggaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, iyagoona bogaadiyey dhismahani ayaa waxay sheegeen.
Taariikh mado badan weeye. Waa maalin dad isxilqaamay ay caddeeyeen warkooga kartiyeed iyo huritaankooga aqli ay caddeeyeen weeye. Waxaan leenahay qurba joogta u dhalatay deegaankan ee hawsha ka qayb qaadatay, laga soo bilaabo madrasadda iyo iskuulka, miskiidka iyo MCHkan maanta aan joogno, waxaan leenahay baraka allahu fiikum. Ilaahay miisaanka xasanaadka laynagu daro. Garashada iyo caqliga iyo huritaanka rag iyo dumarba aad qabateenna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu xasanaadka inagu daro.
Inta masale ay halkaa isdaba dhigeen, malcaabadii, isgoolkii, MCH kan, taawarkaa buurta saaran, intaa isku wada gee. Jibraacin baan u ducaynaynaa kuna taageeraynaa waxay qabteen. Qofku raadkuu tegeybaa iyo wuxuu wado.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey
Wada caawiyaasheena ku cuslayn. Waxaa xusid mudan inaan u mahadnaqno qurbajoogta iyo qolqoljoogta maanta mashaariicdan ka qayb galay ee dhisay. Dadkuna waxa weeye uma kala socona, degaanku u wada isticmaali doonaa.
Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay, waxaan anagu haddaanu xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday aan nahay, waxaan leenahay xukuumaddu inay ololo unu timaado maahee, inay waxqabadkeeda soo qadinta ayaa loo baahan yahay, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, hadday tahay maxaan ku idhahdaa waddooyinka.
Wadda xukuumaddu way gaadhi doontaa wakti ay xukuumaddu ballanqaad rasmi ah iyo fulin rasmi ah yeelato, laakiin maanta waxa weeyaan Waa iskaashi iyo isku darsi weeyaan. Marka waxbaan isku darsanaynaa, dowladnimaduna waa shacbiga. Marka innaga
Qurbajoogta iyo qolqoljoogta beesha Jibraacin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaad qabateen waxay dowlad qaban lahayd. Waxaa iniga dhiman, anigoo ah guddoomiyihii gobolka matalaya, waxaan xukuumadda dhexe ka codsanayaa codsiyada ay beeshaasi soo jeedisatay in loo wada fuliyo. Waayo.
Sharaf weyn iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb gallo furitaanka labadan mashruuc ee waaweyn, oo ah laba mashruuc oo ay fulintooda ay lahaayeen dadka degaanka, taas oo ah waxtar weyn oo ay keeneen dadka degaanku. Waxaan maanta annagu ballan qaadaynaa wixii nagaga aadan halkaa inaan ka qaban doonno, oo ay ugu horreeyaan inaan qalab wixii aanu helno meeshaa keenno.
Dadka deegaanka iminka maxaa yeelay dhismihii waynu dhisnay, xaruntii caafimaadka iyo iskuulkii waxay nooga baahan yihiin isticmaal, gaar ahaan iskuulku. Waxaan halkan ka cadday ka sheegayaa 105 ardayda halkaa dhigata, qof waliba mid kastoo ka midii 7 buuga uu helayo oo bugaagtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo iibiyey. Qodobka ballaadhinta iskuulkana taana waanu maxaa yeelay ballan qaadanaa. Ardayda imika dhigata ee fasalka koowaad intaanay u wareegin maxaa yeelay fasalka labaad waa in dhismihii oo dhammaystiran la helaa.